Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta baarlamaanka Somaliland. Waxaa saaka baaqday fadhi ay yeelan lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Kadib markii ay xildhibaanadu soo xaadireen fadhiga, guddoomiyaha ayaa ku wargeliyey in saaka goluhu fasax yahay. Fadhigani maanta haddii uu furmo, waxaa la filayay in la hor keeno go'aanada ka soo baxay shir ay yeesheen guddoomiyayaasha guddi hoosadyada iyo shir guddoonka, kaasi oo lagaga hadlayey xaaladaha ka taagan golaha ay ugu horreyso dacwaddii ay xeer ilaalintu u soo gudbisay golaha wakiilada ee la xidhiidhay xilka qaadista guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Jawiga saaka ee goluhu waa mid degan, balse xildhibaanada ayaa kooxa kooxaysi u dhex taagan golaha wakiilada, arrintaasi oo lagu sababaynayo isbeddel la filayo inuu golaha ka dhaco iyo shir guddoonkiisa. Geesta kale, waxaa jira warar aan weli la xaqiijin oo sheegaya inuu iscasilayo guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, balse wixii warara ee ka soo kordha xarunta baarlamaanka kala soco bogoga bulshada ee Horn Cable TV, sida Facebook, YouTube iyo Twitter, TikTok iyo sidoo kale qaybta baahintaba. Axmed Wal, Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.